Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay systemkeenii Tayo Cloud School Management System, oo loogu talagalay inay iskuulaadku kaga faa'iidaystaan howl maalmeedkooda caadiga ah, kagana guuraan habkii warqadaha ah ina guuraan hab digital ah. Marka dabcan waxaanu kusoo jirnay barashada systemkan sida u shaqeeyo. Waxaan soo sameynay students baan ku darnay systemka, waxaan ku darnay macalin, waxaan ku darnay waalid, waxaan ku darnay maado baan ku darnay, subject baan ku darnay iskuulka Salaam School. Waxaan ku darnay maadaan ku darnay. Marka dabcan casharadaas oo ka kooban system kasta u shaqeeyo, dabcan mar walba waxaa ka dheehan kartaa bartayada YouTube-ka. Waxaa ku qoreysaa Tayo Cloud, Tayo Cloud. Marka fiidiyoyada dabcan halkan ay ku jiraan dhammaantood. Marka halkan baa kalas baa aragtay, qeybaha qeyb qeyb baad u daawanaysaa sida u shaqeeya systemka, sida arday loo sameeyo, sida macalin loo sameeyo. Inta halkan kusoo sheegno dhan fiidiyoyadooda halkaas ay ku jiraan. Maanta waxaan rabnaa marka, maadaama aan class sameynay, maadaama sectionka aan sameynay, maadaama aan maado sameynay ama abuurnay, maxaa yeelay iskuulka wuxuu u baahan yahay, hadduu arday leeyahay, macalin leeyahay, wixii lagu shaqeyn lahaa waxaa weeyaan waa maadooyinkii in la dhigo. Marka Allah mustacaan, maadadan maaragta xisaabta ah ee koowaad koodhkeedu kaa yahay oo classkaas maaragta fasalka labaad loogu talagalay baa waxaan rabnaa inaan u dhiibno macalin, inaan u dhiibno u baahana. Maxaa yeelay maadadu waxay u baahan tahay macalin bay u baahan tahay si uu ardayda maaragta ugu gudbiyo. Marka hore processka caadiga ahaa baad maraysaa. Marka hore waxaad sameynaysaa students, marka hore waxaad sameynaysaa teachers aan ka wadaa, kadib students, kadib parents, kadib classyadii, sectionadii, subjectigii, kadibna macalin baa u dhiibaysaa. Marka waxaa leenahay assign subjects, macnaha dhiib ama maaragtay C baan leenahay. Marka macalin baan siinaynaa. Tanaa ku dhufanaysaa, halkanaa imaanaysaa. Marka maadadaas classkeed waa inaad doorataa. Marka horeysa waxaa leedahay maadadaas classka dhigaa wuxuu yahay waa fasalka labaad baa iska leh, sectionka koowaad. Tusaale ahaan waxaa sectionka waxaa laga wadaa tusaale ahaan fasalka koowaad ba oo kale, ama fasalka labaad ja oo kale, ama ta oo kale. Halkaa markaad tirahdo waxaa leedahay search aa leedahay ama raadi inuu fasalkan jiro baa leedahay, raadi. Dabcan maadadan way jirtaa, wayna soo baxdo haatana xisaab. Macalinka maadadan dhigana waxaa la yihahdaa macalin kaan u dhiibayna haddeer macalinka macnaha rabna inaan u dhiibno. Halkan ka dooranayna teacherka. Marka hore waxaa raadinaysaa maadada fasalka koowaad sectionka a. Markaa maadada hesho kadib baad halkan ka dooranaysaa macalinkaa doonto. Waxaa laga yaabaa halkan inay macalimiin aad u fara badan ku jiraan. Marka macalinka marka aad maaragta ugu talagashay maadada inuu dhigo baad u dhiibaysaa, ku dhufanaysaa, waxaa leedahay save baa leedahay. Marka saasaa loo save gareeyey saas. Markaa maadadaas waxaa noogu qoran macalin Daahir Cabdi baa noogu qoran. Halkan waxaa ku taala syllabus ka, waxa weeye waa jadwalka maxay taheen curriculumka iskuulka. Haddaa ku dhufto oo kale, tusaale ahaan halkan waxaa ku qoran jadwal fasalka labaad fileka. Marka kan waa soo gelin kartaa, waxaadna soo gelin kartaa fasalkaas labaad curriculumkiisa ama jadwalkiisa. Halkan aad soo gelin kartaa. Waxaa leedahay add new ku qoreysaa, halkan aad ku qoreysaa jadwal aa leedahay. Waxaa leedahay jadwalka, waxaa leedahay labaad may baa leedahay. Halkan waxaa leedahay jadwal kan waxaa iska leh fasalka labaad. Halkan aad ka dooranaysaa fasalka labaad baa iskale jadwalkan. Halkan aad kasoo gelinaysaa. Marka browse aa leedahay.
Marka meeshuu markaa computerka ka yaallo baa ka dooranaysaa. Anaga kana iska soo qaadanana, waa iska tijaabo. Marka waxaa leedahay add aa leedahay, waa kusoo daraysaa. Saasaa marka usoo daraysaa, macnaha wax walba oo classkaas uu leeyahay, jadwalkiisa, everything. Halkan sidoo kale meesha ka hooseysa waxaa ku qoran assignments ama layliyada classka. Halkan isna ka dooranaysaa, kasoo gelinaysaa assignments. Waxaa leedahay add assignment, layli ku dar baa leedahay. Marka waa isla sidii. Marka waxaa leedahay layli Soomaaliya hadii loo fasiro waxa weeye layli. Layligan, layli kan waxaa loogu talo galay fasalka labaad. Marka deadlineka waxaa leedahay waa inuu soo gudbiyaa 21-ka bishan. Classka iskale assignmentigaas ama layliga waxaa weeyaan fasalka labaad, sectionkiisa ah. Maadada layligaas ku saabsan yahay waxa weeye waa xisaab. Marka fasalka labaad waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtaas kasoo shaqeeyo, xilligaana inuu soo gudbiyaa loo baahan yahay. Marka waxaa leedahay soo gelinaysaa, waxbaa iska dooranaysaa, ku dhufanaysaa. Marka meesha kugu diyaarsan yahay. Marka layligaaga su u badan yahay ku xiranta, hadduu one, two, three ilaa intaasoo kale, waxaan optional weeyaan. Halkan markaad ku dartid baad waxaa leedahay add assignment, assignment ku daraya kadib waka. Marka fasalkaas layligiisii maaragtay wixiisu dhan waa saasay diyaar ku yihiin. Halkan meeshay ku qoran tahay class routine ama routineka classka, tan wax kale ma waxay ku caddaynaysaa, ku tusaysaa fasalkaas maaragtay labaad inta maado uu qaato iyo inta macallin u dhigta iyo si isku bedelaan. Marka taasoo ku tusaya kan, wax kale maaha. Mujeda halkan ay imaanaysaa. Marka laba sidan waa dhigi kartaa, classic view waa dhigi kartaa, saas waa u fiirin kartaa hal mar. Halkana halkan waxaa kasoo baxaysa Salam School class routine, classka labaad. Tusaale ahaan halkan ujeedaa Isniinta, waxaa ku Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista. Marka halkan maadooyinkii maaragtay la dhigi lahaa halkan ay kasoo baxayaan. Tusaale ahaan Axadoo kale maxaa la qaadanayaa fasalkan maaragtay fasalka labaad? Axadoo kale wuxuu leeyahay xisaab buu leeyahay, saacadaas uu leeyahay maaragtay. Marka waxaa rabaa inaa maaragtay halkaas waxaa dhan ka arkaysaa. Hataa rabto waxaad dhigi kartaa print, waxaad dhigi kartaa classka inaad soo print garayso baad waxaa ku dhejin kartaa maaragtay board ku dhejin kartaa ama maaragtay macalinkaa siin kartaaba. Marka very simple. Waxaan rabaa inaad tuso halkan wadda wax kuma jiraan. Fiiri, markaa ku dhufatid waxaa arkaysaa subjectigii halkan imaanaysaa, macalinka halkan imaanayaa, saacaddu bilaabayo iyo saacaddu dhamaynaya halkan ay bilaabanaysaa. Mujida wax walba halkan imaanaya mujida. Marka classkan fasalkan labaad waxaa laga yaabaa Axadda oo kale inay qaadanayaan English, macalin Xasan, xilligaas xilligaas. Isniinta oo kale inay qaadanayaan Arabic, macalin Faarax, xilligaas xilligaas. Talaadada inay qaadanayaan geography, macalin Madsacdiya, saacad saacadaas. Marka classkii oo dhan, wixii oo dhan halkan ay maaragtay ay soo hoosgalayaan. Kaasna waxa weeyaan waa class routineka. In yaroo kooban haddaan idin tuso, kan hadda waa iska tijaabo, laakiin haddaan idin tuso school si sax ugu shaqeeya oo actual runtii oo xaqiiqa ah haddaan idin tuso, waxaan leenahay schoolkan aan fiirinaynaa. Schoolkan waxaan leenahay academic, waxaan leenahay class routinekaasaan tegaynaa. Marka waa kan halka markaa fiirisid, kan waa school jira weeyaan oo runtii shaqeynaya, maasha Allah. Classka sideedaad kuwaas oo kale. Marka class walba routine buu leeyahay. Haddaan ku dhufto form two, haddaan ku dhufto oo kale aan fiiriyo routinekiisa, haddaan fiiriyo waxaan arkayaa kan waxba kuma jiraan isagu dhis waxba. Okay, classka waxba kuma jiraan. Class eight oo kale haddaan fiiriyo isaga, ha oka ujeeda classkan eight oo kale. Runtii iskuulkan wuu ku shaqeeyaa barnaamijkan. Markaa tusaale ahaan Isniinta oo kale English macalinkana dhiga, saacadduna bilaab, saacaddu su dhameeya. Talaadadoo kale isna waa English, English, English. Fasalkan English buu qaataa. Maxay taheen intaasoo maaragtay cisho macalinkaasna u dhiga, waa ka macalinka. Marka kaasna waxa weeyaan waa iyadiyo maaragta oo practical ah. Marka cashirkeena kooban intaasuu ku egyahay. Programmada soo socda waxaan rabnaa inaa maaragtay aan kusoo gudbin doonaa sida loo qaado attendancega, bangiyada, feeska, waxaas oo dhan. Marka mar walba la soco, waana mahadsantiin.